Okay, arrintan waxaa soo galay in adeer hadday ahaan lahayd Nicimo iyo qofta la yidhaahdo Nimo Jokor iyo qofta la yidhahdo Farxiyo Kabayar, hadday keli ahaan lahaayeen, ha arrinta waxaa la dhihi karaa markaas waxaa la odhan lahaa bareejo weeyaan. Laakiin hadda rag baa soo galay meesha, rag badan baa soo galay. Marka rag badan baa soo galay, maadaama rag meesha ay soo galeen, hal nin baa u hadlay, Xerta Sheekh, wiilkaas landheeraha ah oo mataqaan Dhulbahantaha ah. Walaal, Dhulbahanta dhig bay leeyihiin. Ninka ku xigo oo Niciimo u hadlay waa ninkii Guseyba. Yaa kaloo u hadlay? Xerta Sheekh baa u hadlay. Firi, ilaah ku dhariya, firi, wallahi Dhulbahante Harti ku jirin mihii baa dhaanta. Dhulbahante oo Harti aan ku jirin mihii baaba dhaantaba bir ku ciyaadhe. Firi, wiilkaasaa ka soo baxay, ilaah ku dhariya. Okay, Majartanaas Majartana King Suheyb ku jirinne mihii baa dhaanta, ilaahan kugu dhaariyey. Firi, Majeerteen aan King Suheyb ku jirne mihii baa dhaanta. Xirta Sheekh suu u dooday, gabadhaa u hadlay, si toos ugu hadlay, ma anigana ugu hadlay. Waaya, rag meeshaas Hawiye qori, Hawiye qori weyne yaa la bixi daar caliso waa dhaha, Hawiye qori weyne ha imaado dhawaa doobiye gabadha iyaga garbaha ka taagana. Hortaas taas waay. Tan Ciise Maxamuud kama hadla aniga. Ciise Maxamuud si kale isku ninkan jidha, taasaan ka leeyahay horta. Marka gabadhaasne Nicimo waa kuu timi, waxaa ku tiraahday: Ciise Maxamuudow, dhiiqadiina iska Ali Cumar Maxamuud, dhiiqadiina iska walaaqda, Daar Calis la walaaqda, Hawiye la walaaqda. Marka annaga nahay Ciise Maxamuud, shooladan wax naga galay Ilahay horta ma jidho. Waayahay, taasay tiri. Taa kasoo gudub. Marka war aniga Nicimo Jokor waa u hadlaya gabadhaas, waa gabar naadeertay ah, waa gabar tol ah. Cumar Maxamuudna kuma fiirinayo, Majarteena kuma fiirinayo.
Majeerteen.
Andhamaysta, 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 kaa baxo.
Majeerteen buu hadlaaya, ma qabiil qabiil buu u kala saaraa Majeerteen?
Halkan daqiiqaan kaa baxo, halkan daqiiqaan kaa baxo, halkan daqiiqaan kaa baxo, waan ku siinaya. War aniga Nicimo Jokorniyo Majarteena uma fiirinayo, Cumar Maxamuudna uma fiirinayo, cid kalena uma fiirinayo. Waxaan ugu hadlayaa maadaama gabar naadartay ay tahay, af waxaan ku hadlayaa Majeerteen, af Daarood, af Harti baan ugu hilinaya gabadhaas si toos. Weli af Majeerteen baan ugu hilinaya. Aniga ma aqaan macnaha qofka xasilnimo horta ma aqaan. Aniga qof qalbi fiican baa ahay, qof tol jecel baa ahay. Gabadhaas maadaama laga hadli waaye, ninka ka soo hadlina wiil Dhulbaanto oo laandheere laandheere dhali uu ahaa, hal qof oo Majeerteen kale aan ka hadlin, aniga Suheyb inaa garab istaago oo tolnimo ku garab istaago oo tolnimo ugu hiiliyo, aniga iyagoo ma lihi, ma dhihi maayo. Asxaan iyo qabana ma dhahayo, shar adna ma ku samaysanayo, uma baahni. Qolkaas weynaa soo furtaa way waxaan ku samaysaa ma jiro, laakiin tolnimo ahaan baa halkaas waxaa la yidhi fartaada xumaatay firaq firaq ma kaga harto. Tolnimo ahaan inuu garab istaago u hadlo, maadaama ragga Majeerteen hadli waayeen. Waaya, meesha aniga ajoognin bul fikra ah inaa gabadha u hadlo in adeertay ah. Waxaa ku soo hartay Nicimo Joker. War Nicimo Jokerey, inaa adeeray, hore u soco. Aninkii Kusuye buu ku garab taagnaay, hil iyo hoo. Wax Cumar Maxamuud iga galayna ma jidho, wax Majartee iga galayna ma leh, qabiil kale wax iga galayna ma jirto. Tolnimo iyo adeernimo ku garab taagnaay. Ina adeer, Ilaahay mataqaanaa dukaankaadana furo, shaqayso. Hadduu dhibaato ku imaata, Ilaahay kuu fududeeyo. Inta bartiina waa ku garab istaagaya. Inaan waa kaa baxo, waa hadla ka dhaca bela ku ciyaadhe. Gabadha Ciise Maxamuud landheeraha ane fikraddeeda ka hadasha, qofka fikradiisa wuu ka hadli karaa, laguma diido. Nicimo waa hadla ka dhaca, sidaa Nicimo hadal. Runta in laga hadlaa fiican inaad bacto runta waxaa la yidhi si erku ku nabad galaa xeeran lagu xagtaa. Waaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin, Xirsi Sheekh wiilkaas Dhulbahante si toos buu uga hadlay. Way gabadha waxaa ku soo hartay Nicimoy kubin Ciise Maxamuudka sida laandheernimee kula hadashay. Adigana waa ka hadli ka dhacanay Ciise Maxamuud inaa dhexdiina gala ma rabo, ma doonayo, qolka dhexdhexaad baa ka ah, ma gartay? Si laandheernimana waa hadashay. Waaya, haddee tiri uma hiilinayo, ma doonayo qabiilkan anaka shalay Ayuubay haysteen, dhibaato artay soo mareen, maanta idii Daar Cali Sow iyo gruubkan iyo asaystaa wi iyaga asaysta, iyaga isla dega, wax iga galama leh baa gabadha qaabka oo hadashay. Marka Nicimo ina adeeray, horta arrinta jidha wataasa. Ana garow waa ii xeerana tiri, garow waa ana iyo anaas kale Cumar Maxamuud aan igu imaan karin, Majeerteen kale aan imaan karin. Qofka aan arkay tiri oo Majeerteen oo garow saas u soo galay bacay Cumar Maxamuud, si toos baa ugu yaacay tiri, bel ku ciyaadhe, si toos baa ugu yaacay. Walaa Ciise Ruush inaba caadi maaha, waa bilo laandheryaal baa tihiin. Ciise Ruushow, hore u socda laandheryaal, garow idinkaa iskale.
In adeer ciddina ii timaado, ciddina ii timaado si toos ugu yaaca, ma garata? Laandheeryaal baa tihiin. War Nicimo waa qaadan kartaa, in adeer Nicimo waa qaadan kartaa, Nicimo waa qaadan kartaa. Hadda aniga waxaa u malaynayaa Puntland markii la yidhaahdo cidda ugu baawur badan oo ugu laandheersan waa Ciise Maxamuud. Runta marka aniga hadlo, Ciise Maxamuud wey. Sanadkan jagada inaa iyaga loo dhiibo. Cidda Puntland ugu baawur badan waa Ciise Maxamuud. FIFA Ciise Maxamuud in la dhaho, FIFA Ciise Maxamuud laandheeryaasha ah. Ilaa cid kale ma hadli ka dhawe. Waa nig dadka caasimadda iska leh, waa dadka eelboorka iska leh, waa dadka iska leh eelboor markii la yidhahdo iyo caasimadda iyo Garowe. Hadda Garowe hadday yidhahdeen Ciise Maxamuud Majeerteen oo dhan ha ka baxaan, waa inay ka baxaan, waa ku qasban yihiin taa iyada ah. Waa ku qasban yihiin inay ka baxaan Ciise Maxamuud. Marka waxaan leeyahay aniga fiifo laandheeryaal baa tihiin, hore u socda. Baarsare nimaa ka dhalin baahi baa dili baa la dhahay. Hore u socda, laandheeryaal baa tihiin, laandheeryaal dhalay, indho gadgaduudan wakaasa. Ninka keliya, dadka keliya waxaa waaye markay hadlayaan si dadka u hadla. Intaasoo ku jeclay Ciise Maxamuud aniga qabiilkooda. Haddaa gabar Ciise Maxamuud hadday tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolka intay soo buuxsamaan boqorkiisu thank you bay dhihayaan. Naciimo ma ogiyo qof kaloo thank you idhahaya ma jartan ma jirto. Horta taasana antasana huwa Cumar Maxamuud intay ii imaadaan ima dhahayaan thank you, laakiin Naciimo waa idhahaysaa. Inta kale intay imaadaan rag iyo dumar, warkiisu eeba wax wanaagsan baa ka hadlaysaa, gabadha hal garab istaago inay yidhaahdaan no lagama yaabo. Taa iyada nicmahaasaa ugu run. Inta kale rag iyo dumar waxay kale ogyihiin ma jidho. Nicmahaas aa ujeedid waa wallahi ugu ron iyaga dhan. Inta kale cuqdad baa ku jidho. Hala dilay wixii la rabaa loogu samey, maxaa kaa galay ay taagan yihiin, ma garta? Nicmadaas axoogaa ugu ron. Okay, wallaahi Niciimo way been ku sheegmaa gabadhan. Haddii aad maanta Niciimo Joker meesha ka tahay, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud ee ka ahaan lahaayeen, qolka intay soo buuxsamaan boqor wax wanaagsan baa samaynaysaa, horena wad bay dhihi lahaayeen. Taas baa huwa. Ciise Maxamuud ama jarteen ku jirine miyihii baa dhaanta beri ku ciyaadhe, miyihii baa dhaanta. Isruush marka Nicimoy in adeer ma ahan. Marka aninkii kuseeb ah laa nin waxaa iska ahay iska qalbi furno, qolo iska soo furto, wanaaga ka hadla, ma garata? Wanaaga ka hadla. Nicimo maxaa ku dhacay? Nicimo, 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 gabadha Ciise Maxamuud baa ka xanaajisay, dhiiggii ku karisay, dhiiggii ku karisay. Waa arwaan si kumina si cabsi cabsi oo la hadasha, ma garata? Marka Nicimoy in adeer macaanto dadka dee Ciise Ruushka waxaa weeye aniga in adeer hadday hadleen oo dantooda ay ka hadleen waa saxsan yihiin. Shooladan kiinseebow nama deeqdo, ceeb maalintaas. Kan waxaa dhihi lahaa Ciise Maxamuudku waa qabiilka keliya oo hadda mataqaanaa Majeerteen markii la dhaho halkaa intay istaagaan hadli karaa. Saasaan oran lahaa aniga. Marka hore u socda gabadhaasna aniga Majarteenow yaa qardad ii arka, Hawiyow qard haya arkina, wardaarodow yaan qardad ii arkin. Ilaa haddaana qolkaa Hawiyana kuma caayin, Daaroodna kuma caayin, qabiil kalena kuma, qofaan ku caayin ma jidho, hataa Majeerteen kuma caayin. Gabadhaasaan ka hadlaya, falaqaynaya. Intaa macayb baa marka intaa ma nacayb baa laiskugu qaadaya bilab ku ciyaar. Intaas cid nacayb iskugu qaadaysa ma jidho. War qofkaan gabar ugu qoran, gabar qofkaan ugu qoranay, bal hadal, bal maxaa la aamusantaadi? Masig baa tahay mise Friday night baa ku jirtaa? Mise Friday night baa ku jirtaa? Inta Nicimo ka soo baxaysa muudka, ka soo bax muudka. Intaysan Nicimo muud ka soo bixin, ka soo bax muudka. Walaa ciddi cuqubaa ku dhacday, cuqubaa ciddi ku dhacday. Gabdhooda hataa ma difaacan karaan. Ilaa cuqubaha nagu ridin, ilaa cuqubaha nagu ridin. Kuwa ay kursi iyo kulli hoosay fadhiyaan, ma hadli karaan, afkaa la haystaa. Ciise Maxamuud waa saxsan yihiin. Walaa Ciise Maxamuud in adeer si toos ba Ciise Maxamuud waa saxsan tahay. Hadda aniga ay dhihina dee Kiiseeb, Kiiseeb waa ay dhihina, maxaa uga hadashay? Aniga waa iska dalo jeclahay gabar kastoo Majarteen oo la haysta hadda arka inaan iska difaacaan jeclahay. Majarteenka waxaa malay dhiiggii baranbaraa lagu siito, baranbaro, baranbaro. Wali Cumar Maxamuudka ugu darnaadaane. Wali Cumar Maxamuud ha ugu darnaadaane. Waa cadala been ku sheegay.
Hadda ani waxaa ogaaday, Nicimoy, Cumar Maxamuudka gabadha ugu dhiig badan oo ugu laandheersan oo wax qof iska oran ka dhah oo halli ka dhah waa adiga. Inta kale waxaa umalaynaa waa sig sig waay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Runta in laga hadlaa fiican dee, been baa qofkaan wareegsanaya muxuu ahaa libaaxaddana hoos warsee dhawo qofkaan hadal bal, hadal bal aan ku dhegeysanaa adigana.
Asalaamu calaykum. Maanta ma Niciima laga hadlayaa?
Haa.
Niciima way guulaysatay, maxaa?
Waa kaasa qof walba ku yaa taa, adiga noo sheeg.
Aniga gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Soomaali noo sheeg, anaga Soomaaliya nahay. Suuliye qoftan suuli bay ku dhex jirtaabo.
Qabyaalad aniga
Anigaa kula
Rasuul kuma jiraa. Waxaan ku idhi gabadhii xiiran guulaysatay, aduma gabadha xiiran, annagoo gabadha timaha qabtaan nala soconnaay. Ay maqlaysaa?
Aniga war hadal sida qofku hadal.
Gabadha gabadha timaha qabta yaa.
Inaad reer cuntada cunaysa markaas soo cuntay soo dhamaysatay iisoo laawo. Ah, codsiga aad yaa qaq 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 odhew dadka noocaas u hadlaya hadal baan dhaha hadalkaas sida qofka ma u hadasha waayahay. Waxaa ku soo haray in adeer qofka anigu waa jeclahay carab weyn iska taaga cashakaada cun, ninkaada casho u samayso. Meesha waxaa hebel wuu guuleystay baa lagu leeyahay. Maxaa lagu guuleystay? Ma ogii baa iyo oohin iyo businesska laga xiray ma guul noqotay? Beel ku ciyaadhay. Hebel wuu guuleystay maxay noqotay markaa? Ma businesskaada laga xiray? Wallaahi ani horta waxaan jeclaa gabadhaas Ciise Cumud soo hadashay, laandheere laandheere dhashay oo doobisay oo sida qofku u hadashay oo libaaxad ah, ma garata? Inta kale meel quruntay gacanta ku jiraan iyo hadal ma yaqaanin, ma hadli karaan, waxa ma sheegan karaan, sida qofka uma hadli karaan. Hebel waa guuleystay, waxaa u malaysaa qofkii inuu qalbada la'yahay, xanuunsan yahay u malaysaa. War qofka muxuu ku guuleystay? Ma jannuu galay? Bel ku ciyaadhay, bel ku ciyaadhay. Qofka ma jannuu galay? Ya marka in adeer qofka janno ma gelin la soco. Qofkaasoo iska hortaya GB ku imaanaya, hebel baa GB asoo iska ah, hebel baa guuleysto kula soo dhacaya. Horta dadka wali horta dadka Soomaaliya jooga oo waddanka jooga iskuul ha aadaan, waxa bartaan. Ma dad jaahiliin bay iskaga badan yihiin? Ma dad sig baa? Ma dad xanuunsan baa? Waa dad sharci aqoonin, waa dad waxba aqoonin, waa dad mataqaana markay ku yimaadaan meel systemka uu ka soo xataa ma yaqaanin. Qurbaha waxay u haystaa ma macnaha isheeg inay Puntland oo kale ay tahay. Ka war qurbaha oo Puntland oo lasku haysto oo odaga dani jooga camal ay u haystaan qurbaha, saasay u haystaan, ma garata? Qurbaha saasay u haystaanbo way odaga caloosha weynaa oo dibrada weynaa oo dibra ahaa oo halkaas ummadda ka dhaansaday, Warsangeli la dagaalay oo dhulbahanta la dagaalay oo hartiga kala saaray oo maanta qolka cillada isku soo xiray. Maanta waxay soo dejiyeen marka buuxaa la helay oo hub ah. Weligey kulaha inta laga keenaa marka ku buuxa mariya diyaaradan ku soconnaa, diyaarado diyaaradaan leenahay nigu taal. Xaggee diyaarada ka leeyihiin? Meel cillay dhex fadhiyaan. Wadankii baa la burburiyey, wadankii baa hal hal isku haystaay. Ay besha Warsangeli loo dhacay oo halkaa intay suldaamadii loo dhacay be dadkaas waxaa iska difaaci karaa. Suldaamadii Warsangeli baa loo dhacay, nacalaa guntaatiin ku taal. Diyaaradaan leenahay, diyaaradaan ku duulnaa. Ah, marka habarta habar waxaa jiro oo halkaa intay kugu yimaadaan oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, habartii F wadatay Faiza Caliso oo kale waxaa lagu dhahayaa haa Puntland cirkee maraysaa, burkaa cirkee iga daba dhaha odaga Liibaan neen iyo haa Puntland cirkee maraysaayo waa tagtay oo waa dhaqaaqday. Waa meel dagaal ka socda. Xalay waa ogeed afar nin oo Dhulbahantaa lagu dilay, nin Cumar Xamuud is dilay, waa ogeed dhibaato ka dhacday, is dilay, dagaalka socdaa lagu leeyahay haa Puntland cirkee maraysaa intii lagu imaado. Firi, Ilaahay ku dhaliyay, intaasaa laga adigaya. Maxaa cirka maraya? Mii sheegi ka dhaa walaal, waxaa cirka maraya meel xabadii dagaal ka socda maxay tahay?
Haa, Puntland cirkee maraysaa. Qofkaan aan soo qabto bal wuxuu asna ka hadlaya ogaade. Haa, Puntland cirkee maraysaa bal wala inta lagu yimaado. Maxaa cirka maraa? Meesha dagaal baa ka socdaba, meel dagaal ka socdo oo eber iskaga dhigay.
Aabari salaada subaxa iska bixinaya, salaada ka daba tegaya.
Haa, waa tukanaysay, war waa tukanaysay. Sii daa hadalkaada, sii daa halkaas, sii daa. Halkaas sii daa.
Kulli shay Bacda salaad.
Halkaas sii daa. Ku soco.
Salaadii Ilaahay baa iska hor bixinayay, ma fahantay? Marka maasha Allah, qolka kuu qarxiya sugorta.
Laandheere dhashay wallahi. Qoftaan, war qoftaan, war qoftaan waa laandheere, waa nicmo. Qolkiiba caawa ila waa qarxiya, caawa lama arka. Caawa halkaasaa khudbo waday, hool waday, ummadda dhan isku waday. Hataa qol ma qarxi karaan, waa GP kulligood. Markaasaa kule alla meesha cirkee maraysaa aa lagula imaanaya. Ah, waa habartii hooyo hogaamiyo miiran. Ah, cirkee maraysaa, annaga waa cirkaa maraynaa, yaa cirka marayn, annaga waa cirkaa maraynaa. Kaalaya marka, kaalayana arka. Ay beesha cirkee maraysaa aa lagula imaanaya. Waa burwaaqaa taalla, waa meel odaga caloosha weynaa ku raftay oo saa ugu raftay oo saa ugu raftay oo saa ugu raftay. Kahor ilaahay ku dhalay aa lagula imaanaya. Cirkee maraysa. Ay, maxaa cirka maraysaa? Warsangeliyaa la dilay, eber laga dhigay, waddanka laga saaray, Dhulbahantaa lala dagaalamay.
Waa kuu duceynayaa marka Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku siiyo, Ilaahayna ha ku xafido.
Taas dadka ugu dada hadhow nicima, hadhow anaa liicaynaya haddaa ku dhokor aniga
Waxaan dadkan dhima taabari kula leebarna ma aha, geesi saa u tahana geesu ma aha, nin karti leh waa dad wada baqaya, ma fahantay? Codkar male, cod male, hadal male, ma fahantay? Marka dadka waa dad wada jalas ah, ma fahantay? Adigana nin libaaxa oo walaa aan ku faano oo geesiya oo ernaji miirana, ernaji way kaa sheekeeyaan, waxay ku leeyihiin alla codkiisa hadduu Dani ku taageeri lahaa bay ku leeyihiin. Dani maxaa lagu taageeraa? Nothing else. Dadkii iyo hartigii walaynayaa. Marka inaa adeer macaan codkaaga waa codkaaga.
Warsangeli eber ka dhigay, Warsangeli nimankaas beeska wiilal yaryar.
Hadda Jamaal baa la dooranayaa.
Fiiri Nicimoy, In adeere habaryar ay baldhigayso wiilal yaryar oo dubeys ah oo indha gadgaduudan iyo meesha fiiri iyo dowlad baa isdagaalaya. Fiiri, ilaahan ku dhariye marka hore, ilaahan ku dhariye. Fiiri, waa wiilal yaryar indha gadgaduudan oo dubeys ah. Bal Dani dibiro uu ku soo diray ka warran macnaha isha bal Warsangeli.
Hadda waxa waaye hadda maanta horta headlineka waxa saaran aan kuu sheego, waxaan hadda maanta ma saarna, waxaan waa laga tegay dadka aan soo saaratay. Hadda horta VOdii, tviyadii, meel walba waxaa saaran markab hub ah, may fahmaysaa? Oo baabuur walaa wada beeba ah, may fahmaysaa? Waxaa saaran
Oo yaa keenay? Oo yaa keenay, Nicimo? Yaa keenay?
Horta baabuurka aan kuu sheego, horta markabka waxaa laga leeyahay Turkishka kow, dowladda Soomaaliya ku saxiixan labo, calankii buluugga ahaa iyo calankii Turkishka ku dhegan. Laakiinse hubka saaran waxaa laga soo gaday Taiwan, waxay u socotay Somaliland. Somaliland markay u socotay dhexdaa marka waxaa soo lixsaday ninka nimankan siwaaqroonka ah baa soo lixsaday. Marka baabuurka gudaha loo galay, kuwa oo badda ilaaliya oo dhanka Xaafuun waxay joogaan, maxaa la dhahaa, Raas Caseer kuwa jooga way baareen. Markay baareen mise markabkan waa markab hub ah oo ku socda Somaliland. Marka hubkii dhexdaa loo galay, waa lasoo leexiyey. Marka nin isqarxinayaa ila markabka dhex gelaya moogta, hadday isdhaqaajiyaanna waa la isqarxinayaa. Markabka saasaa lagu galaa, may fahantay?
Oo masooqran baa hub hela maanta?
Siwaaqroon baa helay. Adiga headlineka waxa saaran maba ogidba.
Laa inaa horduwan goordhow waa hurdo ka soo kacay, arrintan baa qasneed oo dukaanka oo xiran markaa arkay baa
War waxaan ma shaqaynayaan, waxaan ma shaqaynayaan.
Sooqran hub bay heleen.
Siwaaqroon waxay heleen
Hadda markabkaas yaa la ooda mataqaanaa, Nicimoy? Sheekada aad makaa dhaca marka.
Adiga u kaada hadda aan kuu dhameeye.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco, wallahi mid baa kaga ku soco inaad.
Ani xogta dhan oo rasmiga kuu haya moogtahay. Hubkan wuxuu u socday Taiwan ka yimid, dowladda Chinaha ka goosatay, waxayna u socotay dowladda Somaliland. Waxaana halkaa ka cad ee dowladda Soomaaliya inay saxiixday. Markabkana waxaa iskale Turkisha iskale, may fahantay? Waa tan maanta meel walbay saaran tahay. Hubkana hub weligeed la arkay ma aho, waa beebayaal, muxua lidkii diyaaradda, shilkayaal, beebayaal cagacagaf horta hirida ku leh. Wallahi life u daawada aniga, may fahantay? Marka hub.